Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn, dabadasheena qiimaha badan. Qodobada maanta barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan, dabadayaal, waxaa ugu dooroon isla markaana ugu waaweynaa doona laba qodob oo markaasi muhiima oo ka mida wararka ugu waaweyn caalamka ka imaanaya, ama sida aadka u xoogana warbaahinta dunidu ay maanta oo ay u hadalhayso, oo kale ah Maraykanka oo doonaya in uu ku kala hagoogto wadamada Israa'iil iyo nidaamka dalka Masar, nidaamka Israa'iil iyo dowladda dalka Masar oo markaasi qir iyo qir isku ah, islamarkaana laga yaabo in uu dagaal dhex maro. Wararka ugu dambeeya ayaan idiin hayaa, dabashana qiimaha badan, ee arrinta ku saabsan iyo goorta isugu dambeysay cilaaqaad iyo wadahadal ay yeeshaan labada dhinac ee saaxiibka ahaa jiray, xilli ay Masar ay tuhunsan tahay in Israa'iil haddii ay soo liqday dadkii reer Falastiin, cidda ku xigtaana ay ayaga noqon doonto, oo nin walaalkii loo xiro adna soo qoyso, halkay Soomaalidu ka tiraahdo. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha badan, qodobo kale oo wacaala iyo markaasi xogo la xidhiidha sida ay nidaamka dowladda dalkaasi Ukraine ay u ogaatay qodobada la kala bedelay ee heshiiska nabadda ee Trump ku aadan, xilli wadamada reer Yurub ay mar kale isku dayayaan in ay dhexda ka mudaan madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana ay fashiliyaan qorshihiisa uu keligii wato oo ay ugu yeedheen inuu noqon doono kii ugu khatarta badnaa. Waxaan kaloo idiin hayaa waa tuma gabadha quruxleyda ahayd ee sirdoonada shisheeye ahayd ee Israa'iil u shaqey jirtay ee Asad xukuumaddiisii gebi ahaanba baabi'isay ama dhibaatada aadka u xooggan u geysatay, ugu dambeynse uu ogaaday ninkii marle aragga ahaa ee Iiraan u dagaalami jiray ee looga jiray Qaasim Suleymaani, islamarkaana uu ku wargeliyey inay basaaso tahay. Qodobadaas iyo kuwo kalead maqli doontaan barnaamijkeena Warwareyn oo aada xiisad iyo xalad badan, dabashana qiimaha badan, ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijyo iyo weliba markaasi wacalo kale ayaa raaci doona. Ee soo dhawaada dabashana qiimaha leh, si kastay meel kasta naga maqlasaane. Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan iyo mas-uuliyiinta qaarkood ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa isku dayaya inay muujiyaan sida Soomaalidu ay u guuleysatay, islamarkaana ay u yihiin dad wax walba leh. Sidaa daraaddeedna koox yar ama dad yar ficilo khaldan oo ay sameeyeen oo sharci darraa oo ay ka mid tahay fraud ay sameeyeen ama xatooyo ay sameeyeen inaan lagu dabaqi karin dhammaan bulshada inteeda kale. Magaalada Columbus, gobolka Ohiona, waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen markaasi madaxda lasoo doorto intooda badan ee magaalada Columbus ee xarunta gobolka Ohio, halkaas ay kasoo qayb galeen dad Soomaali ah oo iyagana ka mid dadka lasoo doortay. Haddaba kulankan laisugu yimid ee ka dhacay magaalada Columbus, oo ay markaasi duqa magaalada Columbus iyo city-ga magaaladu ay markii dambe dadka la wadaageen fariimihii ka soo baxay qaar ka mid a, ayaa ahaa kola yaab leh. Warbaahinta Horfadhi Media oo lasoo gaarsiiyey nuqulo ka mid ah war shirka jaraa'id halkaas lagu qabtay iyo sidoo kale kulan ay Soomaalidan kasoo qayb gashay, laakiin duqa magaalada iyo xubno kale oo kala duwan ay kamid yihiin labada xildhibaan, laba xildhibaan oo heer markaasi state ah ee gobolka Ohio oo Soomaali ah oo kale ah Ismaaciil Maxamed iyo weliba gabadh leela Muniira Cabdilaahi, iyo xubno kale oo kala duwan oo kamid yahay duqa magaalada, madaxda kale kala duwan, xildhibaano, ganacsato iyo dad kale, ayaa dhammaantood Soomaalida ku ammaanay doorka ay ka ciyaaraan gobolka Ohio, isla markaana dalka Maraykanka oo dhan. Waxayna ku tilmaameen inay tahay tani tallaabooyin wax ku ool ah. Dadka tusaalayaasha loo soo qaatay waxaa ka mid ah 500 oo ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo ku yaala Ohio, kuwaasoo dhammaantood si nadiifana u shaqaysta, waddankan wax kusoo kordhiyey. Dadka halkaasi sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ahaa Injineer Maxamed Cali oo isagu ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulanka, tusaalena u noqday in uu sheegay inuu isagoo kuri ah uu dalka Maraykanka yimid, dabadeedna uu ku bilaabay shaqo ahaan isagoo waardiye ah, inuu waardiye noqdo. Intuu waardiye ahaana dabcan uu jaamacadda dhiga jiray, hadeertana uu yahay injineer leh sidoo kalena shirkad engineering, taasoo ka dhigan in dadka Soomaalida ahi aysan keliya ka shaqeynin waxyaalaha iyo ganacsiyada dowladaha dowladda u xiran keliya, sidoo kale ay ka shaqeeyaan horumaro kalena ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa kasoo qayb galay dad kale oo iyaguna shirkado ganacsi oo dhinaca trucking industryga loo yaqaano ama baabuurta waaweyn ee agabka jiida ama agabka qaada ee xamuulka iyaguna ku sugan ka shaqaysta, kuwaasoo iyaguna kamid a dadka sida weyn oga shaqaysta dalweynaha Maraykanka. Waxaa kaloo jiray boqolaal qof oo kale oo iyaguna si aad u xoogan usoo dhaweeyey hadalladaas. Xubnaha kala duwan ee markaas xisbiga Dimuqraadiga ka tirsanaa iyo dowladda iyo weliba sidoo kale xubno kale oo lasoo doorto, dhammaantood waxa ay ammaaneen doorka Soomaalidu ay ka ciyaarto arrimahan oo kale, waxayna ku sheegeen in dalka Maraykanka ay Soomaalidu wax kusoo kordhiyeen.
Tan ayaa sii soco, tan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena Soomaalida waddanka Norway ku dhaqan iyo Scandinavianka uu weerar ku hayo Elon Musk oo dad cunsuriyiina oo qoraallo maalin walba soo qoraya markaasi ay sii faafiyaan. Dadka cunsuriyiinta ayaa hadeerta bilaabay inay qaar ka mid dadka Soomaaliyeed ay waraysiya ka qaadaan si ay makhraati kac ay ugu helaan dad bulshada dhexdeeda ku jira oo bulshada ku dhex jira, loona malaynaya inay bulshada ka tirsan yihiin, laakiinse faafinaya xumaan bulshada ka mid a. Meelaha hadeerta ugu badan ee indhuhu saaran yihiin waa xawlaadaha Soomaalida oo ay dad Soomaaliyeed si aad u xoogan ugu soo jeediyeen. Sida muuqata, cadowga kuwa ah ee markaasi cunsuriyiinta ah ee u arka Soomaalida in ay tahay dad waddanka in laga saaraa. Dadka inta badan noocyada sameynaya ayaa si toosa waxay ugu baaqayaan Soomaalida in waddankoodii ku noqdaan iyo inay laabtaan. Se yeeshee Soomaalida ayaa iska caabin aad u xoogan baraha bulshada ka samaysay. Dalka Maraykanka waa dal la wada yimid. Dadka Yurubiyaanka ah ee Maraykanka ah waxay ka yimaadeen Yurub, waana la yaqaanaa abtirsigoodii iyo taariikhdoodii oo dhan. Ayaga lafkooduna way yaqaanaan, waxayna ka kala yimaadeen dhammaan qaaradda Yurub oo dhan, sida wadamada Ingiriiska, sida dalalka Ireland, Jarmalka, East Europe, Poland wadamada ka mid ka tahay, sidoo kale dabcan kuwa Ruusha, kuwa Scandinavian oo trabela, sidoo kalena waxay ka yimaadeen Talyaaniga, Isbaaniya iyo wadamo kale duwan. Sidaa daraaddeedna cid dhahaysa wadamadaasi dadkii ka yimid ha noqdeen ama hadday khaladaad sameeyeen oo kooxo qaarkood ay yihiin mafio, qaarkood ay yihiin sida maafiyada Talyaaniga, sida maafiyooyinka ugu waaweyn ee dunida, cid dadka caddaanka aflagaadeynaysa ama jareexanaysa ma jiro. Haddii xitaa ay jirtana, ma jirto dad ayaga ka tirsan oo dhibaato isku ah sida ay wararku sheegayaan. Se yeeshee arrinta markaasi Soomaalida ee dadka Soomaalida guusha gaadhay ayaa loo arkaa in ay tahay jawaabta ugu weyn ee la bixin karo in ay ayagu issoo bandhigaan. Qof walbana inuu xitaa shaqadiisa kasoo sheekeeyo oo uu soo faafiyo isagoo shaqaysanaya waxay ka mid tahay waxyaalaha kor u qaadi doona ididiilada Soomaalida. Soomaalida Elon Musk uu dadka uu hadeerto weerarka uu kusii hayo uu yahay, isla markaana Trump, inkastoo Soomaalida ayaantan ka aaminsan yahay oo toddobaadka ugu dambeeyay uusan waxba ka dhihin, laakiinse uu qaybsamayaashiisa uu ka mid yahay Elon Musk iyo xubno kale ayaa sii wada. Dalka Norway ayaa dhowaan waxaa iyagana laga soo saaray warbixin ay dad cunsuriyana oo daba jibaxsanaya ama daba jabacsanaya hadalkii Trump ama markaasi bicidsanaya ay keeneen inay leeyihiin dadka ugu badan ee Soomaalida inta ugu badan caydh ayay qaataan. Haddaba Soomaalidu inta ugu badan caydh ayay qaataan ma noqon kartaa arrin dhaliila marka laga hadlayo gudaha wadamada ay joogaan iyo sidoo kale marka laga hadlayo si guudba Soomaalida dhexdeeda? Waa maya. Sababtoo ah baan kuu sheegaya, saddex siyaabood ayaan kuugu sheegayaa inaysan arrintaas midnaba macquul ahayn ama arrintaas aysan qiil u noqon doonin, dadka cunsuriyiintana aysan u shaqey doonin. Dadka waxbartay ee caddaanka iyo dadka siyaasiyiinta ee dowladaha ku jiraana way og yihiin taa. Elon Musk oo kale oo dowladda Maraykanka isagoo lacagta ugu badan ka sameeyana wuu og yahay xitaa isaga laftiisu. Waa maxay saddex arrimood? Ko waxaa weeye dadkan waa dad soo galooti. Wadamada ay yimaadeen luqadooda ma yaqaanaan, dhaqankooda ma yaqaanaan. Wadamada maxaa loo keenay? Laba shay baa loo keenay. Waa bini'aadanimo ama waxa loo yaqaano humanitarian grounds oo bini'aadanimo, markaasi bini'aadanimo, daqasho bini'aadanimo, iyo waxaa loo keenay inay xoogsato noqdaan. Qofka xoogsadaha ah marka uu keligii yahay ama laba cunug ama hal cunug haysto, wuu isku filan yahay. Waa laga yaabaa inuu isku filan yahay oo wuu ku filan yahay, lakin marka uu qofka xoogsadaan ka hadlaya ee aan professionka, shaqada professionalka aan ahayn, laakiin marka uu xoogsado yahay ee uu wiigii soo qaato jeeg $700, kaba soo qaado $700 in soo qaato, dabcan $700, $200 dowladdu ay cashuur qaadato, 500 baa soo hadhay. $500 bishii waa $2,000. $2,000 waxaa laga yaabaa guriga uu ku jiro waa $2,500. Kaba soo qaad gabadhana inay shaqayso iyaduna 1,500 oo kale kaba soo qaad, ama 2,000 oo kalena dheh, badiba $4,000. Guriga waa $2,500. Maxaa soo haray? $1,500. Telefoonadii, baabu, labada gaari insurancekooda, internetka, qashinka, gaaska, biyaha, korontada, intaa marka la isku daro waa $1,000. Maxaa soo hadhay? $500. $500 markii soo hadho, dharkii, adeegyadii kale dadka u baahnaayeen, bacihii trashka lagu qaadayey, waxyaalaha kale, cuntadii oo dhan, ma $500 baa bixinaysa qoys afar qof badan ka soo qaada yareeba ama qof shan qofa, lix qofa, toddoba qof, sideed qof, sagaal qof waa laga hadlaya. So dadka markaa cheapka ah ee waalidkood iyo awoyaashood waddankan intay yimaadeen ay mar hore boobeen, ay mar hore wax ka qabsadeen, Ayaa weeye horta dadka sheekadan wadwadaa. Ma maqashay nin dher Islaam baa roob hela oo markaasay tiri meel walba roob baa helay? Maamaha baa jirta ah, islaantii roob haya in adduunka dhan roob hela ayay moodaan. Ma garanay Islaam waxa loo doortay, lakin macnaha waa mahmaha jirta. Macnaha waxaa laga wadayaa Islaam waxaa laga waa la iska soo qaatay. Waxaa laga wadaa dadka qaarkood, rag iyo dumarba, sida kuwan hadda cunsuriyiinta oo kale, qof walba oo isagu dheregsan oo aabihii warshad uga dhintay oo maxaa tahay ishe guri uga dhintay hantiya oo waddankan intaasoo sano ku noolaa oo awogii ka awogii labaad ama awogii yimid ama aabihii yimid, wuxuu malanayaa saas oo kale. Anu waxaan dhihi lahaa, marka annaga dhimanno ee carruurta iyadu ay waaweynaadaan ee jiilka saddexaad uu dhasho, markaana qabsada. Marka haddaan meeshii fadhino oo bartii la fadhino, dadka Soomaalida markaasaa la dhaliili karaa. Qofka Soomaaliga ee dadkan caddaanka hore ordaya xataa intaa ma garan karo, inaysan aqoon lahayn karo. Horta adduunka dadka la adeegsadaaba horta waa dadkan aqoonta lahayn. Luqadahay bartaan, dadka luqadaha bartaa, intay luqadahay bartaan, u fiirso, dhammaantood digrii ma haystaan. Luqaday baranayaan, markay luqadda bartaan waxay isugu arkaan inay aqoon leeyihin. Luqadda waa tool, aqoon ma soo korso, waa communication tool, waa tool loogu talagalay inaad qofkani adiga idi xidhiidhiso. Qof luqad lagu siiyo shaqo aad iyo aad bay u yarta. Yani turjumaan waad noqon kartaa, oo turjumaanaduna adduunka oo dhan xataa benefit ma laha. Benefitka waxaa laga wadaa shaqo maaha mustaqbale, waa shaqo contractor ah oo contract baa lagaa saxeexanaya, sanad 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 baa lagugu saxeexaya, xataa hadhowto pension ma lihid. Yani shaqo professional ma. Turjumaanka waxaa ka fiican wiilka Amazon ka shaqeeya, xamaaliga baa ka mustaqbal fiican. Saa wana ogaato. Fiiri marka, horta qofka aqoon waxa markaad aad research samaynaysa ama rabtid bulshadaada inaad ka hadashid waaqica, waa inaad sa u dhigdhigi karta, tirada this is labadan bulsho aad iska robodaan leeda sida caddaanka may noqdaan. Tee ma noqon karaan, adeer. Adiga awoogaa baa yimid meesha, rag baa awooyaashood intay Yurub lacag ka soo dhaceen halkanna ay ka dhaceen oo la yaqaanaa qarkood madaxa maanta. Taas waa qodobka kale. Qodobka saddexaad ee haddaba iyaduna aysan macquulka u ahayn baa kuu sheegay. Fiiri, dhaqaalahan la leeyahay dad baa la siinaya ama dad baa la siiyaa maaha dhaqaale Soomaalida loo asteeyey oo cuntada iyo waxaan iyo welfarekan system, welfare systemku maaha wax Soomaalida. Soomaalidu mar walba waa dadka ugu yar, ama Norway ha joogto ama Ingiriis ha joogto ama Maraykanka ha joogto. Waxaana la siiyaa qofkii qualified u ah. Qualification paperworks baa jira waxa la yidhahda. Are you qualified? Are you low income? Haddaad tahay, yani proof it, you have to prove it. Adigu waa inaad caddayso. Waraaqaa lagu weydiinaya, waraaqdaa checkgaagaa la baad geenaysaa, shaqadaada hourskaagaad geenaysaa, dhalashooyinka carruurtaadaad geenaysaa, wax walbaad geenaysaa. Fiiri, wax iska bilaasha ma jiraan. Kadibna markaas waxaa lagu eegaya waxa lagaa taageeri karo, waxaa la kala goonaya waxaad shaqaysato iyo waxa lagu tari karo. Fiiri, lacag baa Soomaaliya loo diraa bay dhahay. Lacagta Soomaaliya loo diro dadka Soomaaliyeed waa lagu xisaabiyaa incomekooda. Adiga checkgaagii waad geysay, dhabarkiisi baad geysay, waa la yaqaanaa. Haddaad hooyadaa wax u dirtay iyo dad aabbaha wax u dirtay iyo dad awoogaa wax u dirtay, dad walaashaa wax u dirtay iyo dad agoon wax u dirto, intaba lacagtaas waa laga xisaabiyaa. Adiga bay kugu ayagu may dhahayaan dowladda Maraykanka ma dhahayso oo warqadan inta receiptka geysi, ma dhahaysa receiptka kii xawilaada oo lacagta maan ku diray oo iga gooyo oo aniga qarash ahaan iga jara, sida maaragtay waxaa loo yaqaano cashuurta oo kale. Ma dhahaan. Lacagtan aad Soomaaliya loo soo diro dadka Soomaaliyeed baa lagu xisaabiyaa Maraykan jooga, oo macnaheedu ay tahay ayagu waxay u arkaan inaad lacagta adigu qaadatay oo adigu isticmaasho kaladaa ku bixisay. Yani ayagu uma xisaabsanaa lacagtan aad dirtay. See dhalin u noqon kartaa marka? See bay dhalin u noqon kartaa? Ma awalba cashuur dhaaf ku helin? Awalba cashuur dhaaf kumaad helin. Consideration expensive inay tahay laguguma xisaabinayn oo lama dhahaynin waa lacag expensive qofka ka baxday. Ma dhigi kartid lacagta adigu aad dadka siiso ee aad qoyskaaga Soomaaliya jooga siisid waxay u xisaabsan tahay Maraykanka iyo dowladda Maraykanka lacag adigu cuntay bay u xisaabsan tahay. Marka deelqaafka dadka Soomaaliyeed lagu hayo waxaa ka daran sirta beenta ee laga gudbinaya, oo ah qof aan aqoon u lahayn oo aan gara karin oo aan wax baari karin oo aan hubi karin oo xitaa war xataa eeg fiiri, xataa haddii lagu weydiiyo lagu yidhahdo ummadda Soomaalida ayaan wax kaa weydiinayna, waa inaad waxaad og tahay aad taqaanaa oo baaritaan ku samaysa. Waxaad ogeyna waa inaad ka hadal. Waxaad ogeyn inaad tiraaniyo anigu arrintaa war kama hayo, have no idea, have no clue, have no clue bay dhahaan. Hadda qof caddaan haddaad weydiiso wax uusan doonayn inuu ka hadlo ama wuxuusan si fiican u kala dhigin karin, wuxuu ka baqayaa inay arrin bulsho ka ratimato.
Ama kacdoon ka dhaco, wuxuu odhanayaa, "Have no clue." Uni waxba kama hayo arrinta, wax caddayn ma hayo arrinta, waxaan caddayn u haynaa anigu I cannot, ma dhex geli karo. Laakiin halkaas microphone baa iska soo qaadanaya, waa true, waa true, waa yes, waa true. Dhib badan baa jira dadka wadooyinka baabuurta u saaran, dadka basaasiinta, jaajuusiinta Soomaalida kusoo batay dhexdooda. Waxaan dhihi lahaa, dalka Maraykanka haddaad rabtid inaad jaajuus u noqoto, bulshadaada muwaadiniinta Maraykanka ha jaajuusine, waxaa jaajuustaa dalka Maraykanka, amniga qaranka Maraykanka wixii dhibaato ku ah or jaajuus, oo ay ka mid tahay dadka daroogada keenaya, oo ay ka mid tahay dowladaha shisheeye ee faragelinaya dalka Maraykanka, ee maaragtay dhibaatada u geysanaya, ee muwaadiniintoodii doornaa isticmaalaya. Kuwa u shaqeeya haddaad rabtid inaad ka shaqaysid. Qodob waa qodobkaas. Gabadha la yaab leh ayaa jirta oo reer Suuriya. Gabadhaasi waa gabadha muuqaalada ay duubtay hadeerta lasoo wada daayey ee ku saabsan ninkii loo jeeday Bashaar al Asad. Bashaar al Asad muuqaalada gabadhaas ay ka wada duubtay dhammaantood ee hadeerta la liigareeyey, xaqiiqatan waa muuqaalo muujinaya inuu hogaamiye ahaa. Soo nin xun oo dhiigyacaba ma ahayn, dhiigyacab kastaba ha ahaado, laakiin nin hogaamiye ayuu. Waxyaalaha lagu gartay waxaa ka mid ah, Ruushka wuxuu u arkayey dal aan laysku hallee karayn. Wuxuu u arkayey dal ay tahay inay keliya intay ayaamo iskaga difaacaan reer galbeedka inay iska saaraan. Yacni Israa'iil wuxuu u arkayey cadow soo jireen. Maraykanka wuxuu u arkayey in cadaawadda Suuriya iyo iyaga u dhexaysa ay bilaabatay oo maalintii Suuriya xornimada qaadatay 1946-dii. Waxyaalaha muuqaalada laga duubay ayay ka mid tahay. Wuxuu u arkayey dadka u shaqeeya wadamada shisheeye, xitaa Turkigu ku jiro, inay dabadhilif yihiin, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in waddanka Suuriya la doonayo in la kala googooyo. Wuxuu u arkayey in isagu loo arko qof dadkiisa dhibaateynaya, laakiin isagu isu arko nin shisheeyaha dalkiisa ka celinaya. Dadku waxay doonaanba ha ka sheegeen. Intaas marka la qiimeeyo, muxuu ahaa hogaamiye dhiigyacaba. Qofku inuu hogaamiye noqday, inuu dembiile noqdana waa laba arrimood oo kala duwan. Laba arrimood kala, dembi inuu ku jiro oo dembi galo iyo inuu leadership lahaa waa kala duwan. Ninka hadeerta meesha qabsaday hogaamiyena maaha, waana dilaa. Eeg, fiiri hadda hadalkayga si con fiirso. Bashaar Asad maxaan kugu yidhi? Wuxuu ahaa hogaamiye dilaa ah ilaa cadaaladda yoom alaakhira bay naga dambaysa. Waxaan anigu baadhay oon caddeeyey maaha wax jeebkayga ah. Wuxuu ahaa Bashaar Asad nin leadership leh. Hadda ma aha hogaamiyuu noqday, maaha hogaamin buu lahaa, calaamado hogaamiye ayuu lahaa. Dilaa majaxanjaxaana uu ahaa oo dadkiisa u daran. Wayna jiraan dad badan oo hogaamiyaal adduunka soo maray oo wada dilayaal ahaa oo dhibaato badanna geystay, dheef badanna lahaa. Marka waxaa la dhihi karaa waa qof shar iyo khayr bale waa la dhihi karaa, laakiin kan sharca la yidhahdo waa dilaa dadka Suuryaanka loo soo adeegsaday oo argagixise ahaa oo dadkiisa afka usoo duuban jiray oo qarxi jiray oo dilaa weliba fool xun ahaa. Hadeertana aan hogaamiye, calaamad hogaamiye aan lahayn, hal item oo calaamad oo hogaamiya ninkaas ma laha. Qofkii iisoo sheega hal calaamad oo hogaaminimo uu leeyahay, baaritaan kusoo sameeya, soo ogaad. Khudbadiisa u fiirso, khudbadiisa oo dhan waa apologist, waa apologetic, yani dad buu salaaxaya, dad buu raali gelinaya. Marka horta siis hadaad aragto hogaamiye dad shisheeyaa raali gelinaya, sideedaba dad qof hogaamiye sheeganaya oo shisheeye raali gelinaya, hogaamiye uu ka maran yahay, waa basaas, waa calaamada basaaska lagu garto. Yani qofku waa inaad qofka eeg, qofkanaad inaad raali geliso maxaa kugu khasbay? Fiiri, oo dee suba salaaxaya, especially cadowgaaga. Hadda wuxuu yidhi Israa'iil waxay la dagaalamaysaa, dooxuu ka yidhi Israa'iil waxay la dagaalamaysaa buu yidhi dad reer akhiraad ayay la dagaalamaysaa. Waxa uu ka wada reer akhiraad dadka Suuryaanka ah bay dood ka dhalis. Wuxuu leeyahay Suuriya markay Qase ka soo jeesatay, Suuriya waxay kula dagaalamaysaa dad reer akhiraad. Macnaheedu marka waxaa loo gartay inuu ka wado dadkii dee iska celi lahaa, dee waxna waa dhammaadeen, waxna waa carareen, waddanka waa laga saaray, ama dad uu isagu misqaxiyan u dilay buu leeyahay weeye. Oo Suuryaanku dad danqanaya maaha, hadeerta anaa haysta meesha, idii danqamina, waxaad na garaacaysa doontaa noo garaac oo noo dhibaateey oo noo duqeey. Haweeney markaa waxaa jirtay la yaab lahayd oo la odhan jiray oo la taliye u ahayd ninkii la odhan jiray Bashaar al Asad oo la odhan jiray Luna al-Shibli. Luna al-Shibli ayaa markii horeysay waa naagta muuqaaladan tarbeelkaa duubtay ee ninkan Bashaar al Asad oo Suuriya habaaraya oo mar maaragtay sheeg oo maagaya reer galbeedka oo Israa'iil maagaya oo aad u aflagaadeynaya Putin oo le waa nin aan laisku hallee karin. Runtii sidii bayna noqotay.
Moogta sidii bay noqotay. Waxyaalaha hogaamiye inuu yahay aad ku garanaysa bay ka mid tahay. Qofka hogaamiye waa inuu qiyaasi karaa dal shisheeye iskuma haleeka. Soomaalida inagu 20 years aan rabnaa inaynu ku tiirsanaano ciidamo shisheeye. Waa in la gartaa ciidan baa dhisaya, waa inuu qofku garan karaa, yirahda war wayaad arrintan waa inaan ka baxaa, sidaan macquul maaha. Marka haweeneyda loo yaqaano Luna Alshibli baa iyadoo waxaa la yidhi 2019-kii, sheekadu halka bay waatan, iyadoo sheekadu iyada macaan hata, 2019-kii ayaa waxaa soo galay qasriga madaxtooyada ee waddanka Suuriya Qaasim Suleymaani oo uu la socdo madaxa amniga qaranka ee waddanka Suuriya oo la yidhahdo magaciisa la odhan jiray waagis magaciisa Cali Mamluukh. Waa dhammaadkii 2019-kii. Alore waa xiliyadii ay soo dhawaatay geeridiisu, bishii Janawari baa la dili doonaa. Kadibna gabadha ayaa salaantay oo iyadu kasii baxaysa xafiis kasii baxaysa Luna Alshibli. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Waa tuma tani? Ma taqaanaa?" buu ku yidhi. "Ma taqaanaa?" Waxaa dhahaya Qaasim Suleymaani. Waa naagta xafiiska joogtay. Yah, qof xafiiska jooga waddankaaga ka tirsan, qof madaxa adoo la socda, inaad ku tirahdo "Tan ma taqaanaa?" Macnaheedu ma taqaanaa waxa weeye anigu waan aqaanaa. Anigo ninkii sheeyaha baa le Qaasim Suleymaani, "War tan ma taqaanaa?" buu ku yidhi Cali Mamluuk. Cali Mamluuk markaa sida wakaaladda wararka Almajala oo warbixinta qortay ay sheegtay, ma uusan fahmin hadalkii. Kadibna wuxuu u qaatay in uu leeyahay waa ayo tan qofkani, muxuu ahaa, macnaha waa maxay darajadiisu, inuu isaga macluumaad ka rabo. Markaasuu yidhi waa la taliyaha madaxweynaha, waxaa la yidhahdaa magaceeda Luna Alshibli. Markaasuu, "War waan aqaanaaye, adigu ma taqaanaa?" Suu yidhi. Markaasuu gartay marka inuu su-aal kale weydiiyey. Suu yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Suu yidhi, "Waa basaasad." Qaasim Suleymaani baa u sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Waa basaasad, waxaan u shaqaysaa Israa'iil iyo Maraykanka ayay u shaqaysaa." Heble heble la dhahay, waxaas dhan waa ogahay. Kadibna wuxuu siiyey faylkeedii oo dhan buu gacanta ka geli Iiraan. Marka ninkaas nin la araga Maraykanka Trump ninkaa markuu dilay, marka laga hadlayo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, wuu ku saxsanaa. Fiiri, maxaan ka wadaa wuu ku saxsanaa? Maxaan ka wadaa in ninkaa la dilaa saxayd? Maya, af Soomaaliga waa inaad fahamta mogta. Ku saxsanaa. Eeg, fiiri, ninkaas oo kale oo dee asset ah, Maraykanka Bariga Dhexe oo dhan wuu ka saari lahaa. Israa'iilna waxaa la leeyahay gebi ahaanba Xamaas iyo ururka loo yaqaano Xisbullah gantaaro iyo hub kimika buu gacanta u gelila. Yacni Israa'iilna gobolka ma fadhideen haddii Israa'iil Maraykan laga saaro. Gobolkana waxaa wada qabsan lahaa jabhado Iiraan taageero oo Israa'iil la dagaalamo baa qabsan lahaa. Sidaa daraaddeed waxyaalaha Maraykanku uusan ku kala hadhin waa qof Maraykana oo ka soo horjeestay Qaasim Suleymaani in la dilo ma jiro, oo maaragtay oo siyaasi ah, hal qof, one single person. Hadda doonyahan Maraykanku ay leeyihiin daroogooyin bay sidaan, qir iyo qir bay maraysaa, meel xun bay xaaladii maraysaa, waa laga soo wada horjeedaa. Soomaalida la caayay waa laga soo wada horjeedaa. Wax badan oo Maraykanku uu sameeyey waa laga soo wada horjeedaa. Diyaaradihii duqey jiray Soomaaliya, Al-Shabaab duqey jiray, waa laga soo wada horjeeday. Qaar badan baa ka soo horjeeday, yani oo lahaa dad shacabaa ku waxyeelooba iyo waxyaalo badan baa la sheegi jiray. Lakiin ninka in la dilay qof ka soo horjeeda ma jira. Yani wuxuu ahaa misqaxas guuraysa ayuu ahaa, misqaxa guuraysa ayuu. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi waan aqaanaa. Dabadeedna run baa loo qaatay hadalkiisii. Maxaa dhacay marka labadii kun iyo laba? Horta waxaa la yidhi si wacan run looguma qaadan baa la yidhi, waa la daahiyey arrintiisii, baaritaan dheeradaa lasii sameeyey. Kadibna waxaa la yidhi 2024-tii, wax yaroon muddo un 5 bilooda marka ay dowladdu dhici doonto, ayay ogaadeen kooxdii Suuriya haysatay ee Bashaar al Asad iyo dadkii maaragtay dadka inay laayaan kaliya ku mashquulsanaa haweenadaasi inay masiiba ahayd. Dabeedna bishii Luuliyo 2deedii 2024-kii ayaa gaadhi lagu dhuftay. Markii gaadhigu shil yar oo gaadhi ayaa gashay. Dabadeedna markii gaadhiga dabcada inay kasoo baxdo, qof ayaa jidib xagga dambe kaga dhuftay. Dabadeedna cusbitaalka la geeyey iyadoo la sheegay inay suxsan tahay. Laba cusbitaal ayaa loo kala bedelay. Gaadhigeeda markii la fiiriyey, BMW ga ahaa ee ku soconaysay iyo ilaaladeedaba midna waxba gaadhin. Dabadeedna Almajala waxay ku tilmaantay in ay muddo ku jirtay kooma, ugu dambayntiina la daad raaciyey oo aakhira loo diray. Si kastaba ha noqotay, haweeneyda ayaa markii waxay ku dhimatay cusbitaalka Al-Shami kadib markii laga soo saaray cusbitaalka Al Sapura oo markii hore ay ku jirtay. Tani waxay muujinaysaa in Suuriya ay ka dhacday wax aan horey loo arag oo la yaab leh. Ninkii loo yaqaanay markaasi hogaamiyaha waddanka Ukraine waxa uu leeyahay qodob watii horta Trump weerarka afkaa ku qaaday ninka Ukraine oo uu yidhi ma uusan akhriyinba gebi ahaanba qodobadii ilaa hadeerta uu ka doodayo. Donald Trump ayaa ku tilmaamay ninkaasi inuusan haba yaraatee uusan akhriyin waxyaalihii uu ku doodayo ama waxyaalaha uu ku doodayo ee qodobada uu leeyahay waa nalaga aara. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha maamulkaasi Ukraine oo ka hadlay magaalada London ee dalka Britain oo uu kaga qaybgelaya shirweynaha wadamada Europeanka iyo wadanka iyo wadankiisa ayaa sheegay inay xaqiiq tahay inuusan qodobada markii hore fiirin, laakiin hadeerta uu fiirinayo. Wuxuuna sheegay inay qodobadu ay yihiin kuwo hadeerta naasilan, yacni in kuwo markaasi sahlan, sidaa daraaddeedna ay isticmaali doonaan qaar ka mid. Wuxuu sheegay in 28-kii qodob 20 laga soo reebay, sidaa daraaddeedna ay tahay muhiim in la fahmo wixii soo hara. Waxaana tani ay imaanaysaa iyadoo hogaamiyaasha reer Yurub ay mar kale hoosta ka xariiqeen sida aysan u dooneynin in Maraykanku uu u noqdo waddan dabxeer u noqda ama dambabasaa qaadashada marka la qaadanayo waddanka Ukraine. Maraykanka iyo Ruushka iyo wadamada reer Yurub ayaa qariga qaris ku ah. Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump waxay doonayaan in peace processka uu wado iyo ninka loo yaqaano the peace envoyga Bariga Dhexe iyo Russia, Steve Witkoff, la sii wado. Madaxweyne Donald Trump ayaana doonaya inay taasi muhiimad gaara ay u yeelato, hase yeeshee uma muuqato ayaa la yidhi haba yaraatee wax soo naasacad waayada. Dhinaca kaleed oo aan fiiriyo, Maraykanka ayaa ogaaday in xaaladda wadamada u dhaxaysa Masar iyo Israel ay tahay mid faraha laga qaadi, mar kastana isku bedeli karto dagaal iyo colaad aada xoogan. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka ayaa ka howlgashay waxay ugu yeedhay joojinta iyo weliba ka howlgalka si deg dega oo loo jooji doono, ayay yidhahdeen, dhowr qorshe oo markaasi dagaal keeni kara oo dhinacyada u dhexeeya. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku in ay gebi ahaanba joojinayso halgan ay sheegtay inay ku jiraan labada dal oo isku dili karaan. Ilaa iyo sanadkii 2023-kii bartamihiisii, Netanyahu iyo ninka loo yaqaano Asiisi khadka telefoonka kumayna wada hadal, inay is arkaan warkeeda badaa. Waxaana wararku ay xaqiijiyeen in wargeyska loo yaqaano Axios oo xiganaya saraakiil Maraykan ah in uu ogaaday in madaxweyne Donald Trump uu hadda ku qanacsan yahay in haddii labada dal aan ammaan ahaan la kala gaadhin ay isku markaasi surbacaadi karaan oo ay qoorta isla geli karaan. Dowladda dalka Masar ayaa sii wada dhismaha saldhigyo waaweyn oo ka dhisa deegaanka Alcariish iyo deegaanada kale waqooyiga Sinai, halkaasoo loo arka inay tahay dhismihii ciidan iyo imkaaniyaad military oo ugu ballaaran oo loo soo jiido tan iyo sanadkii 1973-dii, xilligii dagaalkii Oktoobar uu dhammaaday ama idlaaday. Siday hadda wararku xaqiijinayaan, wargeyska Axios oo la hadlay saraakiil ayaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa doonaya in Netanyahu iyo Cabdifatax Siisi ay Aqalka Cad isugu yimaadaan, islamarkaana la wada hadal siiyo. Wargeyska ayaa sheegay in saraakiil Maraykana ay u xaqiijiyeen Netanyahu iyo Alsisi ay diideen inay wada hadlaan, islamarkaana uu Netanyahu uu gebi ahaanba doondoonayay la hadalka Alsisi, laakiin Alsisi uu iska anfiyey kadib markuu ku tilmaamay ninkaasi inuu iska go'aansaday siilaynta dadka reer Falastiin, taasina ay keentay. Tani waa kansho aad iyo aad u xoogan in Israa'iil ay ka iibiso shidaalka Masar oo Masar ay ka iibiso waa arrin aad u weyn. Dhowaan ayay Israa'iil joojisay shidaalkii jeerdhaafka qiimaha badan, qiimaha jaban lagu siiyey Masar ay ka iibinaysay, kadib markay sheegtay in ay ogaatay inay Masaaridu ay ka baxayaan heshiiskii Camp David, qarkana u saaran yihiin. Dowladda Masar ayaa doonaysa in gebi ahaanba arrintan ay gebi ahaanba ka dhigto qayla garadhaweysa. Masaaridu waxay ogaatay xog hoose oo tibaaxaysa in Israa'iil waxyaalaha ay dabacsan tahay ay tahay in dadka reer Falastiina doonaya inay Rafax kasoo gudbaan aysan dib ugu soo noqonin hadhowta dhulkoodii hooyo, iyo in la sii wado mabaadi qorshayaal guraacnaha oo ku saabsan sii waditaanka barakicinta dadka reer Falastiin. Taa Masaaridu waxay u aragtaa geeri iyo nolol arrin u dhaxaysa, sababtoo ah waxay ka wadaa haddii taasi ay dhacdo, cidda keliya ayaga ku soo xigaa ee noqon karta in la dhibaateeyo maaha cid kale eh, waa uun, ayaa la yidhi, dadka reer markaasi Masar oo dhulkooda qaybo badan oo ka mid ah la qaato. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay sii soco karto, baa layidhi, in labada dal ay maalin uun isfara saaraan. Dowladda Israa'iil ayaa dhowaan dhinaca kale waxay ku eedeysay Masar in ay ilaa iyo 500 inta u dhexaysa 850 diyaarado drones ah oo hubsida kusoo daadisay Qasa, kuwaasoo hubka iyo saanada siinayay ururka Xamaas, ayna doonaysa weli in ay Xamaas sii ahaato awood ay iskaga waabiso ama dabxeer kaga noqota lacalla mustaqbalka Israa'iil ee dabaca weyn. Tan iyo intii Netanyahu daboolka ka qaaday qorshaha loo yaqaano ama la yidhaahdo markaas Israa'iisha fidsan dhinac walba, oo laga wado inay dhinaca Sinai, dhinaca Urdun iyo dhinaca Golan Heights iyo waddanka Suuriya ay sii wado, iyo dhinaca weliba Lubnaan, Inay noqotay halis aad u weyn. Dhowaana Suuriya waxa ay sheegtay, ninka markaasi kooxda Suuriya madaxda u ah ee waddankaasi loo dhiibtay ayaa sheegay inay Israa'iil ay ku tirtirsiinayso waddankiisa qabsashada qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda Dimashq, oo ay doonayso inay buffer zone ka dhigato, gaar ahaana buurta istaraatiijiga ah ee loo yaqaana Jabal Sheekh. Amanaal.